Dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen waalidiinta caruurta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii dhalinyarada iyo caruurta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool looga wacyigelin lahaa qaadashada afkaaraha qaldan oo ay adeegsadaan ama ay ku shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gobolada Siiriya iyo Ciraaq. Waxaa warbixinta warkan nooga soo diray Maraykanka wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Liibaan Xuseen.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahaninta iyo weliba culimada gobolka Minnesota. Shirkani oo looga hadlayay sidii loogu hortagi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar walba ka baxa gobolka Minnesota, islamarkaasina u aada dagaal inay ka galaan Syria. Haddaba dhalinyaro aada u fara badan ayaa la sheegay inay ka baxeen gobolka Minnesota, ayagoo ku biiray ururka la yidhaahdo ICE. Gunaanadkii shirka ah ee ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo culimada gobolka Minnesota ayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya u suurta gashay inuu waraysi la yeesho qaar ka mid ah dadkii shirkaasi kasoo qayb galay. Waraysigii aan la yeeshayna wuxuu u dhacay sida tan.
Kulanku xaqiiqatan aad buu u wanaagsanaa. Dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar, mutacalimiin, culimo, dhalinyaro, odayaal baa isugu yimid. Arrintanna damqaysa oo laga wada hadlayay. Marka kulanku guud ahaan aad iyo aad buu u fiicnaa. Waxaan rajaynayaa inuu kulmada kale ay sii socdaan oo dadku ay si saxa oo dhab ah looga wada hadlo mushkiladuna maxay tahay. Kuwii shalayto ama dhowr sano ka hor, 2008kii iyo 7kii iyo 9kii iyo kuwii baxaya haddii lalahaa, okay, Al-Shabaab oo waddanka Soomaaliya abay aadayaan haddii lalahaa, kuwan maanta xaggee aadayaan?
Waxaa laga hadlay in ay dhibaata jirto, in ay maaragtay jirto mushkila waxay dhahaan, sidii loo xalin lahaa ama loo furdaamin lahaana waa laga hadlay. Waxaa si fiican laysoola qaadaa dhigay in diinteenna Islaamku ay tahay diin xadaaradeed, diin ilbaxnimo, diin keentay bani aadamku inuu wada noolaadaan.
Marka ma u malaynaysaa kulankani oo kale inay joojin doonto caruurta baxaysa marka ee ku biiraya meelahaas?
Haddii fikradaha ka soo baxay follow up lagu sameeyo, la dabagalo, oo waxaan qabaa aad iyo aad bay maaragtay miro dhal u ahaayeen.
Waxay dilaan muslimiinta. Inta muslimay dileen yay dilaan baa la odhan karaa hadda maanta Soomaaliya haddii la yidhaahdo, Yemen haddii la yidhaahdo, Ciraaq haddii la yidhaahdo, Syria haddii la yidhaahdo, Bakistan haddii la yidhahdo, Afghanistan haddii la yidhaahdo, dadka leeyaan waayo. Maalinkii waxaa la qiyaasaa 1000 qof ugu yaraan oo muslim inay adduunka ku dhimato. Waxa dilayna waa muslim kale. Haddii 1000-kaa qof lagu dhufto maalinkii 30 maalmood, bishiina lagu dhufto 12 bilood, waa laba dhowr boqol oo kun oo qof oo muslin ah ayay dilaan nimankaasi. Marka nimankaasi waa dhiigyo cabin weeye, waa dagaal ogayaal ee diin ma wadaan. Sida runta waa dagaal ogayaale, diin ma wadaan nimankaasi.
Ilmihiina dabagala, wax kale ma haysano. Ayagaa xoolo noo ah, ayagaa dahab noo ah, ayagaan, maxaa la yidhaahdaa, dhib kala soo cararnay, ayagaan halkaan keennay. Inay wax noqdaanaan rabnaa, inay, maxaa la yidhaahdaa, ee horumar gaaraanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ilmahooda awoowo u noqdaan, inay la joogaan. Marka musiibadan timid si aan u ogaano ilmaheena meeshay jaan dhigaanba aan la dhigno. Ma aha pressure, waa protection. Ma aha dhib aan ilmaheena ku wadeena iyo paranoid inaan noqono, laakiin in aan ognahay war chattingka muxuu yahay uu suubinayo cunugayga, yaa saaxiib le eh, banoonigi yaa la dheelo, yaa often ay is arkaan, yaa ag taagan. Maxaa la yidhaahdaa, markaan aniga dhowr jeer aan ku arko, maxaa la yidhaahdaa, qof oo cunugayga la joogo, berri lacalla hadday wax yimaadaan inaan ogahay war yaa cunugayga u badnaa.
Kulankan maanta ah ay isugu yimaadeen dad kala gedisan oo aqoon-yahan iyo culummo iyo waxgarad iyo activists ay isugu yimaadeen, waxaan u arkaa inuu yahay kulan aada u faa'iido badan oo lagaga hadlayo dhibaatooyinka bulshada haysto.
Muhiimadda ugu weyn ay ahayd bulshadu inay ka tashato arrimahan socda oo ah dhalintan tegayso, dhibaatada geysanayso iyo xanuunka ay mujtamaca uga tegayaan. Ma inaan wax iska weydiino saan ku helo wax saxa, Aan uga arrinsano saan ku gaarno go'aana saxa. Taasuu caawa arrinku ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa aada walaac uga muujiyey bixitaankan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaba ay ku biiraya ururka ICE oo ay ku dagaalamayaan Syria iyo Ciraaq. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.